Waagaaga soo noqod wanaagsan daysana kun adigaa kasoo baxnay Manchester City sidii lagu yaqaanay bilowday January waa la gaaray. Kevin De Bruyne waan iskeen tusay. Maxaa kaaga baxay ciyaarta Newcastle iyo Manchester City?
Horta waxaa weyn iiga baxa waxay tahay City sidii lagu yaqiinay kusoo noqdeen, oo waxaa u malaysaa qaybtii hore si xooli inay ku socdeen ay aad iyo aadna u cadaadinayeen kooxda Newcastle. Laakiin Newcastle Eddie Howe plan qorshe ayuu la yimid. Qorshaha uu la yimid waxay ahayd in uu gadaal istaago oo isdifaaco, weerarcelin uu ku qaado. Wuxuu haystay laba ciyaartooy garbaha ka dheelo, Almiron iyo Gordon, oo aad iyo aad u dheereeya ayuu haystay, oo iyo Isak oo gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican. Markay goolka dhaliyeen, gool aad u qurux badan oo Bernardo Silva dhaliyey kadib, way ka jawaabeen Newcastle oo si degdega ayay uga jawaabeen, oo gool aad u qurux badan Alexander Isak uu dhaliyey, geeska uu ka dhigay. Isla 2 daqiiq kadibna tiyo kale ayaa Gordon uu ka dhaliyey. Pep Guardiola qaybta dambaa dhacday, waxaa isbedelay, culaysay ku hayeen, fursado badan ay sigaayeen, laakiin uma suurtagelin gudaha inay galaan ay wax dhaliyaan. Kadib waxaa la keenay Kevin De Bruyne, kaasoo la sugayo wax inuu bedelo. Bedelkiina wuu sameeyey, oo kubadaha markii la siiyey goolka uu dhalinayay, dadka inta badan waxay leeyihin kubad iska tartiibaed, laakiin waa caqliyeysneed. Kubado ka xoog badan ayuu celiyey Dubravka, laakiin tan Shaa labadiisa lugood oo ka dhex bixiyey, labadood markuu ka bixiyna gees uu ku waday, geeskiina tagtay, Dubravkana waxba kama qaban karin. Tii dambena waa tuu keenay Oscar Bobb, wiilkii yaraayu keenay, Kevin De Bruyne uu soo dhigay ceshigii goolki inuu ka leexsado iyo dhalintii hal mar oo ka wada dhigay. Wiilkaas yarna aad iyo aad u farsamada dhinaca bidixdan ku dheeli Norwegian. Marka City waxay u eg tahay xilligii ay 10-ka cayaar iyo 15-ka cayaar ay badinayaan isku xigo ayaa u malaysaa inay kalaal qaadatay. Marka ma is leedahay Arsenal Liverpool waa waxay arki doonaan?
Culeysaa fuulaha dabcan waa kula qabaa. City hadda De Bruyne waa heshay, waxa ay kooxaha dheer tahayna waa De Bruyne sidaan qaba. Haddii De Bruyne ka maqan yahay, waa kooxaha kale wax badan ay dhaamtay ma arkeen. Waa arkeen afartii bilee lasoo dhaafay. Haaland haddii uu soo laabtay, Stones, 15 kun xiriir waa badin karaan. Laakiin waxaan aad ula yaabay daysane ninkan muhiimaduu leeyahay kulankan St James Park oo kale. De Bruyne qaabka gool ku dhaliyay isaga xataa wuu tilmaamaya, maskax waa uu leeyahay qaabka u qaatay baasaskay filayeen, gool hayaa dhinac isaga sii batay, cagtaas taraarax meesha banaanka in laga dhaliya qof kasta ma samayn karo Premier League. Goolka uu u baasay Bobna sida loo cabiray, Kieran Trippier korkiisa looga qaaday, offside-ka looga ilaaliyey, canugiisa u farsamaystay, isagana xirfad kale leh, laakiin baaska cajiib ah De Bruyne isagii baaska Guimaraes iyo goolka Isak labadaba cajiib ah. Marka De Bruyne, Haaland uu soo laabtay, Stones, ani chance ma hayo Liverpool iyo Arsenal wax chance u hayo male. Markay markaas is helaan, Guardiola sida ka dareemaysa u dabaaldegayay oo uu doonaya inay badiyaan, waxay ku tusaysaa inay doonayaan inay afareystaan oo afar xiriir ay qaadaan, rikoor cusub ay sameeyaan. Arsenal waa kusii adkaanaysa hadda isku dhibco, hadda isku kulamo waayo min 20 kulan ciyaareen oo maanta toddobaadkan ciyaari doonaan, laakiin City game u baaqsanaa. So min 20 kulan shan dhibic hadda Liverpool ka sareysa, saddexna waxaa ka sareysa City. Laba koox ma burin kartid, waa adag tahay. Koox in la buriyo adagba.
Waa adag tahay.
Marka Arsenal chancekeeda waa sii dhimanaa, laakiin Liverpool ma laha awoodan City ee leedahay oo kale ma laha.
Ma u malaynaya.
11 darbay ku rideen oo Dubravka badbaadiyay.
Dubravka 10 maray goolkooda toogteen. Waxay ka dhaliyeen keliya saddexay ka dhaliyeen. Bernardo kubad banaan oo helay, Alvarez kubad banaanka oo helay.
Goolhayaha la ciyaaray.
Goolhayaha la dheelay Dubravka. Haddii goolhayo fiican ay haysa lahaayeen maanta, waxaan qabaa in Goolhayahooda ka baxay oo weli aad oo saasay tahana Kevin De Bruyne uusan dheeli karin 90 daqiiqo oo 30 daqiiqo keliya dheeli karo.
ayagana goolhayooda ka baxay.
Taasna waxaa Oo 30 waxaas ku sameynaya.
soddon waxaas ku sameynaa.
Marka ayaga waxay ku fiicnaa Bernardo Silva la bixiyey, Kevin De Bruyne la keenay, Doku la bixiyey, Oscar Bobb la keenay oo Grealish iska fadhiyo la danaynayo, Nunes iska fadhiyo. Laakiin maanta waxaan qabaa waxaa aad iyo aad u dheelay Rodri, cayaar mucjisa ayuu soo dhigay Sida kubadaha uga dhex bixinaya aad iyo aad oo Newcastle xariiqda 80-kay safanaysa.
Aad u weyn.
Ani waxaan qabaa Newcastle hadday afka hore imaan lahayd in goolal badan laga dhali lahaa oo meeshaas la Saasay taa lagu, laakiin Newcastlena waxaa caawinay afartii dambe oo difaacooda, Trippier iyo Burn iyo Shaw iyo Botman dhammaantood way wada joogeen.
Saasay tahay xataa lagu abuuray. Isfahansan. Iyo weerarkooda oo clinical waxa loo yaqaanaa.
Saddexda hore waxaa waaye aad iyo aad ay u fiicnaayeen Almiron iyo Gordon iyo Alexander Isak. Alexander Isak weli goolka uu ka dhaliyey Liverpool iyo goolkan isku mid waa umalaysaa ninkaas.
Caadi maaha. Hal fursad uu u baahan yahay.
Ninkaasoo kale ani waxaan qabaa Liverpool booska ay ka haystaan Nunes hadduu asiga joogi lahay, Liverpool waa bixi lahayd.
Ama Arsenal xataa Jesus meeshuu joogo.
Hadduu joogi lahaa asiga yaa isoo gaarsiiyey loo taagan yahay shabaqa waa gool. Marka ani waxaan qabaa haddii beri ay badiso Tottenham in meeshaas Arsenal cabsida ay kusii kordhi doonto, ay Tottenhamna afraad imaan doonto, Arsenalna ay u dagaalami doonto afarta inay ka hadli doonaan.
Top four.
Chelseana waa timid cayaarta Liverpool tan Bournemouth markii la dheshana kadib Chelsea ayay is arki doonaan.
Kadibna Arsenal iyo Liverpool ayaa is arki doona. Marka waxaa u malaysaa City inay soo karaar qaadatay ayaan qabaa. Horyaalkan xiise weyn ayuu leeyahay.
Hagaag, Arsenal Liverpool ma dheli doonaan toddobaadkan, toddobaadka dambe ciyaari doonaan. Dib intaanu kulmi doono.